Annagu waddankan waxaan ka rabnaa isbeddel dhab ah, isbeddel wax ka beddela dhaqaalaha, isbeddel wax ka beddela amniga, isbeddel wax ka beddela awood qaybsiga, isbeddel wax ka beddela mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Madashan cajiibka oo ay ku sugnaayeen in ku dhow 5000 oo shacab ah ayaa waxaa lagu soo bandhigayay waxqabadka xukuumadda muddadii ay jirtay iyo geedi socodka dowladda federaalka Soomaaliya ee hiigsiga dhow iyo kan fog ee ku aadan horumarka dalka. Waxaana ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hadafka ugu weyn ee xambaarsaneed munaasabadan ayaa ah in shacabka Soomaalida ogaadaan waxyaabaha u qabsoomay xukuumadda iyo higsigeeda shaqo si ay ula xisaabtamaan, iyadoo la dhaqangelinayo qorshaha xukuumadda ee isla xisaabtanka ku dhisan horumarinta danta guud ee qaranka Soomaaliyeed. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa munaasabadda ku soo bandhigay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen.
Inaan la soo wareegno saxiixii mashaariicda horumarinta Midowga Yurub ay Soomaaliya siinayeen, kaasoo tirada guud xisaabta aan la soo wareegnay oo aan mas-uul ka noqon ay tahay 249 milyan oo dollar, oo aan saxiixnay bishii shanaad 9-keedii sanadkan. Waa markii ugu horreysay. Mashaariicda horumarinta kale lacag ka badan 100 milyan oo yuuro ayaan saxiixnay. Heshiiskaas muhiimaddiisa waxa wareer saare markii ugu horreysay 1979 ka bacdi heshiis noocaasaan la gallo dowladda Jarmalka, waa kii ugu horreeyay isagana.
Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo baadidaasi 27-ka sano ummadda Soomaaliyeed ka maqnayd oo ah maamulka hawada Soomaaliya in laga maamulo dibadda waddanka inay soo afjarantay ayaa rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliya.
Wasaaradda Amniga Gudaha waxay ku guulaysatay dhammaystirka tirakoobka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda sirdoonka, xeerka la dagaalanka argagixisada iyo xeerka xakameynta hubka oo hadda labada baarlamaanka ay yeelan dargelin u samaysay sidii loo aqoonsan lahaa baasaboorkeena sharafta leh. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay ku guulaysatay 26 sano kadib inay dib u howlgeliso xarumihii xuduudaha hay-adaha socdaalka. Xarumaha ay howlgelisay waxaa ka mid ah magaalooyinka xuduudaha Dhobley, Beled Xaawo, Doolo, Ceel Berde iyo Balanbala.
Waxa kale oo noo suurto gashay haddaan wasaaradda nahay inaan ka shaqayno inaan hay-adihii xukuumadda iyo organisationadii kale ee qaban jiray lacagaha dowladdu leedahay aan kala soo wada wareegno oo ay ku soo wareegeen wasaaradda maaliyadda ku soo wareegeen. Waxaa kaloo xusid mudan maanta oo 8 bilood halkaan joognay in qof kasta oo dowladda oo shaqeeyaa mushaaradiisi qaatay, talagalkuna yahay inay noqon doonto 12-kii biloodee ugu horreeyey intaan dib u soo noqonnay ee dowladda dib u dhisnay, 12 bilood oo iska soo wareegay in qof waloo dalkan ka shaqeeyo xaqu leh mushaaradiisa qaato.
Alxamdulilah, siyaasaddii qaran ayaa noo hirgashay markii ugu horreysay oo uu dalkan yeesho, taasoo haddii Allah wadala ogolaado marka faafinta rasmiga lagu soo bixiyo aan dib ugu soo celin doono dhalinyarada.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ka qayb gashay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey waxqabadka muuqda ee xukuumadda, bogaadiyeyna barnaamijka shacabka loogu soo bandhigayo waxyaabaha u qabsoomay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayay guulaha xukuumaddu ay gaartay muddadii yarada ay jirtay iyo halka ay hiigsanayso ayaa xusay inay ka shaqayn doonaan dhammaystirka dastuurka qaranka, gaarsiinta dalka xisbiyo siyaasadeed oo looga gudbayo hanaanka ku dhisan qabiilka, daadejinta federaalka, dhismaha ciidan qaran oo leh tayo iyo tiro intaba.
Waxaan ugu nimid halkan anigu aan ra-iisul wasaare ka noqday iyadoona koonka dowladda aanay lacaga ku jirin. Sanad marka uu dhammaado waxaan u gudbaynaa iyadoo in ka badan 30 milyan oo dollar ay ku jirtaa koonka dowladda. Waxaad ogtihiin waa markii ugu horreysay ee xukuumadii muddo 3 bilood keliya ee baarlamaanka ugu gudbisay in ka badan 15 sharci oo mid walba dalka wax ku oolu yahay.
In la dhiso guddi madax bannaan, waa idinkugu soo celinayaa, guddi madax bannaan, ka madax bannaan dowladda iyo xukuumadda, oo la dagaalamo musuqmaasuqa, oo dhaqaalihiisa haysta, oo xaq u leh inay cid walba dabagalaan soona xiraan cidda qiyaamaysa xoolaha dalka. Waa markii ugu horraysay waddanka oo aan miisaaniyadda ku soo darnay dhaqaale ka badan $5 milyan oo loogu talagalay in lagu dhiso iskuullo lacag laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed. Anaa idiin sheegayaa, sidaas daraaddeed waxaan ka shaqaynaynaa inaan dhammaystirno dastuurka, inaan dalkan u gudbinno axsaabta, in la dhammaystiro federaaleynta, laakiin in la soo afjaro xilligii koox yar oo aniga iyo Khadiijo iyo Dalxa aan ka midnahay ay dalka iyaga keligood hoggaamiyaan. 4ta bisha iyo 5ta bisha waxaa la soo bandhigi doonaa warbixin daahfuran oo xukuumaddaydu ay ka shaqaynaysay oo ka hadli doonta ciidamadeenna qalabka sida tiradooda, xooggooda, dhibkooda, dhaqaalahooda, waxa ay haystaan iyo waxa ka maqan.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in hadafka ugu weyn ee ay ka leeyihiin hoggaanka dalka isaga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ay tahay in la dhiso Soomaaliyada sharaf iyo karaamo, kana madax bannaan qabiil iyo dawarsi caalamka, islamarkaana ka fog astaanta xun ee musuq maasuqa. Cid kasta oo doonaysa Soomaalida cusubna ay saaxiib la noqon doonaan.
Oo siyaasadda aan rabnay inaan dalka ku hoggaaminno waxa uu yahay kow, si loo soo celiyo sharaftii, xorriyaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, horta inaan tuugsiga ka baxno. Si aan tuugsiga uga baxno, inaan ku soo noqonno dunida. Si aan dunida ugu soo noqonno, inaan la nimaadno maamul wanaag. Si aan maamul wanaag ula nimaadno, waa idiin sheegay dariiqa la rabo in la maro. Waa inay shacab iyo dowladi gacanta isqabsadaana. Diyaar ma u tihiin, Soomaaliyeed? Ciddii rabta marka inaan gaajada ka baxno, ciddii rabta inaan soo celinno xorriyaddeenna iyo sharafteenna, ciddii rabta inaan qabyaaladda ku beddelno qarabnimo iyo sharaf, ciddii rabta inaan xanuun u adkaysanno sanad ama 2 sano laakiin aan dhisanno jidadkaas iyo sarahaas oo kale, ciddii rabta inay tidhaahdo awoodda Soomaaliyeed waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, ma aqbalayno dallaaliin ku kala dhex jirta shacabka iyo dowladda, ciddii intaas diyaar u ah doonaysaa, waxaad haysataa saaxiib la yidhaahdo Farmaajo ee Khayre.
Barnaamijkan lagu soo bandhigaya waxqabadka xukuumadda iyo geedi socodka dowladda ee xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa noqonaya markii ugu horreysay oo ay samayso dowlad Soomaaliyeed, waana mid dhiirigelinaya isku xirka shacabka iyo dowladooda. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.